Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigosiga see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Waa maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, maasha Allah. Diyaar ma tahay? Waa su-aal culus. Waa intiina reer dabiib, reer dadaala, diyaar ma tihiin? Soo kelmadda diyaar waa sahlan tahay. Dad badanaa laga yaaba inay dhahaan haa diyaaraan, haa diyaaraan, haa diyaar, laakiin markii la dhex galo wax badanaa la yska rabaa. Ciyaar ciyaar mud caana booraha ay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Yaa maqla mahmaahda la yiraahdo "Qasacad qar adag iyo qalbiga Ilaahay idankiisa wax lagu ceshtaa"? Soo gabdhaha dabiib iyo dadaal memberka ka ah waa ogtihiin qaarkiina maleyna 10kii sana inoo dhammaan rabto. Maasha Allah. Qof kasta Ilaahay wuxuu u qadaro maraa. Of course dadku ma wada xanuunsano, Allaha ka haaya xanuun iliya dhag. Dadka qaarna waa xanuunsan yihiin, Ilaahay baa u qadaray, Allaha u qafiifiyo. Waxaa lala tacaalayo, aamiin yaa rabbi, waa caafimaadka, farxadda, kalsoonida. Dabcan qof walba Ilaahay wuxuu u qadaro maraa, laakiin waa idila jeclaan lahaa Ilaahay idankiisa inaad meel iska soo saartaan ama inuu dabiib iyo dadaal idiin muuqdo maalin dhow weliba. Soo dhawaada. Nafta siday wax u jeceshahay haddii laga hadlo, naftu waxay jeceshahay inay horay u hesho muraadkeeda, laakiin muraadkeeda waxaa laga yaabaa inuu qoto dheeraado. Marka adiga ducada leebadi sahlan saqiran Allah kaaga dhiga, aamiin. So meesha meel lagu nasto waaye, meel dhiiragelin waaye. Gudaha programkana waxaa idin dhahaa tartiibtiina diidiin dab loo diray camal u tabaabashaysta. Aqoonta waxaa layidhi waa iftiin. Haddaa wax adduunka ugu fiican oo weliba adiga ku anfaco, haddii degdeg sidii roobkii korkaaga lagu shubo, micno kulama lahaanayo. Waayo wixii waxaa ku heshay express. U fiirsa hadda, waxa freega ah lama qiimeeyo. Marka la waayo ayaa indhaha la caddeeya. Hadda caafimaadka oo kale waa free, Ilaah ha bixiyo, laakiin itixaan markuu u yimaado waa aragteen sida loo kala cararaa. Dhaqaatiir expensive aa loo tagaa, waryaa islaani, deyn, deeq, gargar dadaa lagu geeyaa iyo qaaraan dhakhtar lagu geeyaa. Waayo they were not ready, dhaqaale gacantooda kuma jirin goorkuu xanuunka helay. Hadda qof xanuunsanna waa in loo gargaara, soma? Haddaana dhakhtarka markaas uuna free ahayn. Marka wax walba free ah dadku way iska sahladaan. Naqaska aragta waa free, daqiiqad walba aan neefsanayno, maasha Allah, Ilaahay baa noogu deeqay. Haddii in yar aan cunto ku sixano, indhaha biyo kululaa ka imaana, qiqiqiqiqiq, nafta inta iskugu ka imaanay. Hurdada waa free, dheega dhulka dhigleena laga waayo. Haddii hurdada lasoo qaban waayo, dadka qaar waaliday madaxa u galaan, madaxaba dhiig uga furma, aaqirayba u baxaanba. Say u macaan tahay marka arka. Soomaali waxay tiri: "Ilaahow hurdo caafimaad lana sii, aamiin." So adiga marka diyaarka lagaa rabo waa maxay? Horta dabiib iyo dadaal waa waqti dheer. Maaha halkan kaniini cun caafimaadka dhexday maaha. Waa tartiibtaada baro, waa u fariiso, waa wixii ku anfaco dhan daba orod, waa dantaada ka dhex arag, waa Ilaahay bari, waa daba soco un. Haddaa marka muraad ku heshid, Ilaahay wax kugu siiyo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sii wad. Marka marnaba gadaal ma loo noqonayo. Ilaahay gadaal kuuma celiyo, aamiin. Isku roonaashadana waa waxa hadda aa haysato sii biiri, sii wanaaji, sii qurxi, adduunkana la jaanqaad. Wixii cusub waxaa layidhi caalankaa jecel. Fikrad cusub, daryeel cusub, nafaqo cusub, wax walba, shay walboo cusub adduunkaa jecel. Marka baahidina waa tin ilaa iyo cirib, insha Allah. Dhoodhoojin wanaagsan ilaa iyo qalbiyan see dareemay.
See tahayba maxaa la yidhi? Waa sad. Marka sida aan dareemayna, si kheyr la Allaha ka dhigo, si farxad la Allaha ka dhigo, si nabad la Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaa la ammaanay oo dabiib iyo dadaal loo ammaanay xasil, duco iyo xasil. Kow, waxaa kaloo ammaanan qofkii dhaqaala haysto. Waxaa farta ku fiiqday tiri Soomaali waa lacag. Maanta haddaa u baahan tahay daryeel, dhaqaale haddaadan haysan, daryeelkii indhahaa ka fiirine, ma dooni kartid, sababta oo ah adiga dan adduunyaa kaa reebayso, dhaqaalaha kaa reebayo. Qofna waxaa laga yaabaa boqolaalo dhaqaalo inuu ku bixiyo ama kumanaano caafimaadkiisa. Haddaba guriga adduunyood ku nooshahay de qarash waa kaa galay, maalin walbana wuu kaa galaa, sooma? Shay walba kale qaado ku tahay haddaadan soo gadi lahayn, de kuuma imaateen qaadada, sooma? Haddaan lagugu deeqin, taas waa arrin kale. Marka halaysla tacaala marka la leeyahay, yaa diyaara? Yaa dhaqaale ahaan diyaara? Yaa maskax ahaan diyaara? Yaa dareen ahaan diyaara? Waayo dareenkaagaba waa muhiim. Haddaadan muhasho lahayn oodan hami lahayn, Ilaahay baa wax lehe, waxaa laga yaabaa in noloshaadii oo daryeel u baahan aad indhaha ka mirig mirig siiso, sidii arrin qof kale u yaalla camal, cidna uma maqna, ceelna uma qodna camal. Waayo waxaa la dhuudhuujinaa waa caafimaadkii. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay gabdhuhu inay fahmaan waqti go-an ayuu tarankaagu shaqeeyaa ama raximkaagu shaqeeyaa. Ma aha caafimaadkaaga, caafimaadkaaga waqti dheer uu shaqeyn karaa ama cimrigaaga, laakiin systemka taranka ama caadeynta ama howlaha hormoonka baa xilli go-an shaqeeya. Pressureka halkaasuu ka yimid. Marka su-aalo badan ay weydiisaan, wixii dhiirigelina diyaar, dhageyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, halkaa kasii jiida insha Allah. Marka maxaan idiin dhahay? Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay waa su-aal muhiima. Waa qofku hadduu diyaar yahay, waxaa laga yaabaa qeybta freega inuu diyaar u yahay. Duco badnow, qudaaraha jeclow, adigu riix intaa riixi kartid dabiici. Laakiin qofkii qarash haysto, yes, gym iska soo qori kartaa, massage meelaha la tago professionalkaa tegi kartaa, dawo fiicanaa gada kartaa, adeeg fiicanaa samaysan kartaa, baahidaadaa baran kartaa, dhaqtaraa u tegi kartaa, soo baari kartaa. Qarashaa intaa baxayo. Hadday noqoto inaad dhoofto ood waddan kale iska soo baabaarto, qarashaa baxayo. Marka dadka qarashka haayana waa gooni, adduunkada waa kala dabaqad, sooma? Dadna qarash ma heli karaan, laakiin ciladii waxay rabaan si dabiici inay ula tacaalaan ama si yasiran ay ka bixi karaan. Ama qarash haay ama ha haynin, muhiim waa Ilaahay inaad talada saarato ood Ilaahay barido, taasaa hubaala. Midda xigtana dabiici inaad jeclaataa danaa kuugu jirto, Ilaahumaa milyaneerad ahaatid. Waayo maanta haddaa hafiya balow tiraadid ood dhaqaalahan hayaa dhaqtar u tagto, bacrimiska kor dhacdid, wixii waxay noqonaysaa wax adiga waxna kugu soo kordhin, waxna kuu dhibo. Haddii la doono xataa damage kuu keeno. Waxbadsi maxaa la yidhi? Wax beelay leedahay. Marka hadalka xigmadda leh ee Soomaaliyeedna ha ka cararina, ku xisaabtama Ilaahay idinkiisa, da'diina iyo dantiina. Ilaahay baa wax leh. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan, "Alla ma u malaynaynin saas." Waa run inaad daryeel u baahan tahay, inaad cilaaj quraan u baahan tahay, inaad jimicsi u baahan tahay, inaad iscaateyn u baahan tahay, inaad farxad u baahan tahay, inaad nasasho u baahan tahay. Isma ogid. Xataa gabdhaha qaar ee i dhageysta ama YouTube-ka ama Reer Dabiib, qaaraa shaqadoodii bedelay. Shaqooyin waxay ka shaqayn jireen ay chemical gacanta ku hayaan, ama nadaafada ama saloona ama wax un lamid ah. Qaaraa xataa iscadeyn jiray oo chemical marsan jiray oo hadda ka cararay, dhiigoodana ka sifeeyey, beerkooda ka sifeeyey, Ilaahay talada saartay, midab qurux badanoo dabiicina lasoo kala baxay. Marka wax badanaa sifeyn u baahan. Adiga adaa is og haddaa isticmaashay bacrimis oo kale ama family planning oo kale, de waa in dhiiggaaga laga sifeeya, haddii kale wixii waa wax kula yaalo.
Mararka qaar gabdho waxay la yaabaan, "Habaryaray, markaan isticmaalo kaniiniyaasha ilmaha looga hortago, dhiigga caadadu iga keenaa, markaa joojiyana dhiigga caadada iguma dhaco." Jirkiyaa la qabsaday in markii la siiyana uu helo, markaan la siinina uuna dhiigoonin. Still vitamin ma leh, nafaqa ma leh, mineral ma leh, wadwad badan oo u fiican qofka taranka raadinaya ama hormoonka saxanayo maba iska agdhawadiinbo. Kaafii kala dheeriyaa kala tihiin. Marka saaxiibayaalow, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Maasha Allah, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, ku qalbi diirsada dhiirigelinta. Waxa iska bedeli kartiin ee idiin suurtagal ahna iska bedela ama isku soo kordhiya ama ka tanasula. Laakiin aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, "Habar fadhidaa lagdin la sahlan." Dabcan qofku hadduuna qarashaynin, waxaa laga yaabaa inuu ku qaraacmo waxaan doon la leeyahay tirada badan leh ama bara la leeyahay, waayo ma dabari kartid wixii maanta. Haddaad dabari kartid, daar dheeraad gadan lahayd, ville iska weynaataa gadan lahayd, ganacsiyo kale nooc noocaa sameyn lahayd. Dhaqaalaha hadduu ku xanibayo, waxaa laga yaabaa inaa hal dhalo fitamiin aada gada karin ee adiga ku qosaya maanta. Taas waay dadka qaarkood wax walba u yihiin hal joog, kabuhu intay ku kala dhacaanay ku dhex jiraan, waayo ma bedeli karaan. Yaas, way jirtaa dad ciidan ka batay oonaba xasuusanayninba labis qurxan gado, kaba qurxan gado, dhowr shay gado, iscasuun. Adduunyada waxaa la yidhi waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Iska dhaaf labis labis iyo qurxin qurxin iyo udgoon udgoon maanta oo dhan la daldala ya wixii cusub caalamkaa jecele. Dadka qaar caafimaadkooda waxa u fiican bayba waayaan, dhakhtar u tagba xataa kuma soo dhacdo. Adduunyo adduunyo ka daba orod, adduunyo adduunyo. Marka dambe waxaa laga yaabaa inay gabadha isogaato iyadoo aad u durugtay. Taas waay dhaqaatiirtana u dhahaan mar hore ahayd in wax lagaa qabto. Haddee maxay qabanaan ayaguma nafaqay ku sii lahayn laba jooraba waa may. Marka diyaarka waa qalbiyan, qofku waa inuu isfahmo. Ilaahay ka sako cid kuu maqan maleh, adaa isku maqan. Arrimahaagii, horumarkaagii, quruxdaadii, tabartaadii, waxaaga dhanba aday ku qoseeyaan. Ilaahay baa wax leh. Haddaadan xal raadinine, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahda, "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Soo u fiirso marka gabdhaha mar walba lasoo bursanaa oo la leeyahay waad howlgabtay ama arrinkaagu waa durgay ama waxba lagaama qaban karo ama heer waxaa gaartay egg donation arrinkaaga laga dhigo ama ugxaan gabar kale xal lagaaga raadiyo. Waa arrimaha inta badan gabdhaha ka naxiyo. Laakiin hadday gabar walba u fahmi lahayd, you are what you eat. Ugxaanteyda waxay tahay waxaan cuno, jirkayga wuxuu tabanayaa waxaan aniga sameeyey. I mean, hadda waa kanaay, bur soo qaada, ridiq ee sabaayad ka samee, bal nafaqa ka dhexday sabaayadii. Maxaa fitamiinaad ku daabacan gudaheedii? Nothing almostna. Mar walba waa sameysanaa, soma? Okay, haddii marka wax noolaa ku nooleeyaa la dhehe, wax fiican la cuno oo si fiican loo fikiro oo la duco badnaado oo wixii jirka ka dhiman inta la fahmo oo nafaqa la siiyo, kadibna nafaqooyinkii kala nooc noocay yihiin, wax dawaa, wax dhira, waxay noqotaba, wax fresh ah, wixii markii la cuno, la cabo, la kaydsado. Ilaa waxaa maanta dhigataa berri u baxsataa. Maanta haddaad nafaqa soo gadato oo si qurux badan u kaydsato, mar walba nafaqadaadii la u baxsanay mogta doon doonaysaa. Soo markaa nafti waa waraabi kartaa. Gabar isku kalsoona meel soo fadhidee nafaqa iyo daryeel u socdana waa tahay. So arrimaha lala daalaan dhaco oo diyaar loo noqdo, dalla daba ordo, waxaadan diyaar u ahayn lama daba orde. Markaasi israacdaa hawsha. Aniga waa iga talo, talawaatii Ilaahay. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, welcome insha Allah. Wixii fartiina nambaradan WhatsAppkooda ku reeba. Salaanka bacdi barasho cod ahaan hay waa idiin soo jawaaba insha Allah. Jimcahana waa maalintan habeenkeedii waaya idiin soo jawaabi doona insha Allah, laakiin subaxa hore dhigta fartiimaha. Soo dhawaada, welcome. Da-da dumarka waa muhiim markay noqotona makaanka da yar ayuu shaqeeya. Si haddii loo fiiriyo cimri dheer waa, si haddii loo fiiriyana waayihii hoos dardaraaba la arkaaba. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Anigu maba aqaan gooraan 40 ka tegay, bisinka maaniga 40-a."
Yes, adigaa fardana. Soo dhawaado, welcome. Waynoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.